Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, in yar oo shisheeyuhu qalindaraaleeyey mooye, in yar oo gumaystayaashii tegey ay siday rabeen u tabiyeen mooye, in yar oo Allaha u naxariistee Awjaamac Cumar Ciise ka gaaray mooye, taariikhda Soomaalidu ma qora. Sidaas awgeedna tu hore iyo tu dambaba dadweyne wax badan kama oga. Hase ahaatee waxaa jira dhacdooyin dhowra oo ileen buug kale ma aynu lahayne ay maansada Soomaalidu waarisay, ciddii kala soo bixi karaysaana iyaga oo faahfaahsan ay dhexdeeda ugu tegi karayso. Dhacdooyinkaas waxaa ka kow ah 20-ka gu halgankii madaxa kala baxay ee gobonnimada dalka ay Daraawiishi ugu dagaalantay, goobihii waaweynaa ee iyaga iyo gumaystayaasha dhex mari jiray iyo siyaalihii xarumahooda loogu dhaqnaa. Waxaa labeeya dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka ahaa ee isagana ay Leegadu hogaaminaysay intii u dhaxaysay 1943-kii iyo 1960-kii. Haddiise wixii Daraawiish dhexdeeda ka dhacay uu Sayid Maxamed gabayadiisii iyo geeraaradiisii ku waariyey, Cali Xuseen Xirsina in badan oo dhacdooyinka halgankii SYL ka mid ah ayuu isaguna maasooyinkiisii ku waariyey. Gabayga aan haddaba maanta idinku jelbeebinayo waxaa tiriyey Cali Xuseen, waana gabay uu ku xusaayo maalmihii tiiraanyada badnaa, maalmihii lama ilaawaanka ahaa ee ugu muuqa dheeraa halgankii uu isaguba qaybta ka ahaa. Maalinta koowaad ee Cali xusayaa waa 11-kii Janaayo 1948-kii. Waxaa maalintaas Xamar ku sugan ergo afar dowladood ka koobanoo ka kala socota xoogagii dagaalkii labaad ee dunida ku guulaystay. Waa Ingiriiso, waa Sofiyeedo, waa Faransiiso, waa Maraykan. Waxay u yimaadeen inay ka taliyaan kuwii laga adkaaday oo Talyaanigu ka midka ahaa ummadihii ay gumaysan jireen waxa laga yeelayo. Talyaani wuxuu u xusul duubayaa in taliskiisii dalka dib loogu soo celiyo. Ingiriisow Jabuuti maahee dhulka Soomaalida markaas wada haystaana wuxuu rabaa in isaga loo daayo. Hase ahaatee SYL labada midkoodna dooni mayso. Markaasba ergadii u dhiibtay dhambaal dulucdaas xambaarsan, gobonnimo buuxdana ay dalka ugu doonayso. Si uu haddaba codsigaasi meelmar ugu noqdo, waxay Leegadii abaabushay bannaanbax ballaaranoo ay ugu tala gashay ergadu inay cududeeda ku aragto. Gumaysiguse weligiis dhuuni raac ma waayo eh, Soomaali kale oo Talyaanigu riixayo ayaa bannaanbixii Leegada dhabqisay, halkaasoo uu dagaal ba'ani ka dhacay. Waxay ahayd goobtii ha noolaato taariikhda ku gashay ee Talyaaniga badani uu gacanta waddaniyiinta ku baxay. Cali Xuseen oo maantaa goobjoog ahaa dhacdadaasna diiwaaniyey ayaa beri dambe gabay uu mariyey wuxuu ku yidhi: itixaadka waagay ahayd laysu soo ururay, dhulka oohintiisii markii olol ka soo yeedhay, maad cadowga eridaan markuu inagu uugaanshay, amlaydiiyo bilaawaha markaan ooda kala boodnay, ayaantii ha noolaatadii kulubku aargoostay, nin Ilaahay caasiyey raggii gowrac ku idleeyey, albaabada kuwii ugu galay ee daalinka eryaayey ayuu tooy markuu yidhi, raggii ka asmici waayey afka labadii yeeryaye, markuu awnaxyada muujay ma arxamina nimankii ka jaray godobtii aasayle, awlaaddii uu cunay u dhimay, aramideedii iyo arbayaal dagaal u arrinsaday, looma oonsado eh meeshay abbaaraan la eed ciidna ku abaadi. Sida ari tadcaareed kufriga laga unugooyey waagaa ilmada daadatay iyo oohintii qubatay mid kalaa ka aataar xumayd ciil la soo arag. Maalinta labaad ee Cali xusuusanayaa waxay ahayd dhagax tuur. Ha noolaata kadib Talyaani iyo wixii kujaal ahaa waa halkoodii, Leegana mowqifkeedii kama dhaqaaqin. Dabadeed waxaa la isla gartay si qadiyadda gobonnimada aan Talyaanigu u xagildaacin in la tago go'aamada waaweyn halka lagu gaarayo oo ah tuulada Lake Success oo New York u dhow.
Waagaasna xarunku meel gaara ay Qaramada Midoobay ku lahaayeen. Markaas waxaa shiray golihii dhexe ee xisbiga, kadibna waxay go'aamiyeen xoghayihiisii guud oo markaas Allaha u naxariistay Cabdulaahi Ciise ahaa inuu halkaa u sadcaalo, waxa ay ummaddu rabtana uu ka jeediyo. Hawl adag bay ahayd, wuuse yeelay. Waxaase xiisa lahaa dhaqaalihii inuu ku baxayo la qiyaasay inuu noqday 100,000 oo shilin. Saa gobol iyo degmo kasta oo Soomaaliya joogto ayaa laga soo ururiyey. Anigaan hadlayaana waxaa jeer gacantayda soo galay nuqul rasiid ay 10 shilin ku qorayd, Ceelkarre Soomaalidii joogtayna ay kharashkaas daboolistiisa kaga qayb gashay. Isla qaybtan aad kollow iga guddoomi doontaan wuxuu kaloo Cali Xuseen ku xusayaa markii uu Cabdulaahi London gaaray ee dayuuraddii uu Maraykanka u raaci lahaa si loo gafsiiyo shirqoolka loo mareegay, kaasoo uu ka badbaaday kadib badmareennadii Soomaaliyeed ee magaaladaa joogay kolkay si walba ugu soo gurmadeen. Wuxuu sidoo kale Cali xusayaa doodihii Cabdulaahi Ciise sidii loola yaabay, dalabkiisii gobonnimada dalalkii ku taageeray iyo kuwii ku diiday dirkaba. Markaas buu yidhi: 49kii sannadu maray ahaanaysay, Cabdulaahi uunada markuu berigii noo aaday, waagii ergada loo dirtay eenu alla tuugaynay arla aanu garanayn, markuu ruuxa ku igbaaray istikhyaarka waa kaa ceshaan eyda qooqaneeya England markuu ka degay bay xumaan uga asaaseene inaanu eeriyada raacin bay amar ku dhiibeene, Axad bay baxaysoo Khamiis ima yidhaahdeene. Ninkaan ehel lahayn meel xun buu ku ag wareegaaye, Soomaali aadaa jirtay aan kala irdhaysnayne, goortay ogaadeen sirtii way arrimiyeene, rag ilaala abaa loo baxshay oo eegi loo dirayo ayaantay kacaysay fatuurada u ijaareene, oogada markay kaga rideen axad ma saaraynabu. Ayaantuu majliskii tegay iyo ururkii dowlaadka intee buu ka yimi bay wax badan ku anfariireene, goortuu araajida hor dhigay inankii loo yeeriya Aasiyadu kama uur xumayn, way ayidayeene dhurwaayada addoonsiga yaqaan way iljabiyeene. Qaybtan ugu dambaysa wuxuu Cali ku xusuusanayaa dhambaalkii Cabdulaahi uu Qaramada Midoobay xisbiga uga soo diri jiray ee uu ku sheegayey Talyaani oo dowlado kale taageero ka haystaa inuuba damacsan yahay Soomaaliya inuu lihi u yeesho kadib markuu malaayiin dadkiisa ah uu ku beero sida caddaanka Koonfurta Afrika. Dhambaalkaas isaga ah dadweynaha lagama qarine, habeen Axada ayaa naadigii Leegada looga akhriyey. Dabadeedna wuxuu sababay dagaalkii isna dhiiggu ku daatay ee Dhagaxtuur la baxay, waddaniyiintii Leegada iyo gumaysigana Xamar ku dhex maray. Waa 1949kii. Bilowga qaybtan ayuu isaga oo aan magacaabayn wuxuu gabyaagu farta inoogu fiiqayaa gumaysigu niman uu baryaha Cabdulaahi ka daba diray kuna doodi jiray inaan Soomaalidu gobonnimo diyaar u ahayn, isaga oo liqila raggii sidaas ahaa oo markay xornimadii soo dhowaatay maamulkii daakhiliga laga qaybgeliyey xisbigii ay la diriiri jireenna ku dhex milmaaya ayuu Cali yidhi: abuurkii xisbiga niman cunay oo ubaxii daaqaaya oo eegga talinaya oo ubucdu weynaatay oo cadow alaab siiyey oo iibsan baa jiree, Cabdilaahi taa ku inkira yaa loo ijaarsadeeye, annagu dawlad kuma aadno bay aqalki geeyeen. Xaajadu adkaataye kolkay meel xun ku aroortay taar oogada duulayuu aarkii soo diraye waxaa laga akhriyey hadalladii oohinta lahayd. Wakhtigaa idaaradu shir bay u ololeeyeene ummadoo dhan baa qaylisay oo laysla ogsaday ee Ingiriisku nooma oggolayn ururka maantiiyo oblikaanu ugu soo baxnaye amarkii noo diidi. Albaabada galaay iyo wuxuu or u dhaqaaqaaba goortaan asmiici weynay buu doontay armiga eh askartii u joogtiyo la yimi aamikaarada ee kufrigu nagu afuuf saanadii oo tabelingaaya isna eediyey dhagax tuur colkuu soo abaabulay. Wuxuu Cali gabaygan tiriyey 12kii Oktoobar 1954kii, markii koonfurta loogu dhawaaqay ismaamulkii gudaha ee daakhiliga loo yiqiin, markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed uu hawada ka babado. Isaga oo haddaba taas ku dhaadanaya, guud ahaana SYL libta siinaya, ayuu gabaygii ku soo gebagabeeyey: Iyagiyo intii wehelisoy la ijtihaadaysay beer bay abuureen, dhul aad ku istareexdaane kor u eeg buluugley, rag baa oogadaa suray. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.